Soo dhawaada mar cusub. Mar walbaba waxaan raadinaa macdan, gaar ahaan Soomaaliya. Hadda waxaan raadinaa dahab waxa ugu badan. Marka waa inaan fahanaa saddex shay. Kow, waa inaan fahanaa horta maxaan doonaynaa ugu badan oo hadda suuq leh. Qodobkaas wuxuu inoo noqonayaa dahabka. Labo, dahabka xaggee laga helaa? Waa inaan isweydiinaa su-aasha meesha taagan. Saddex, dahabku sidee u samaysmaa? Waa inaan isweydiinaa, maadaama uu yahay lambarka taagan ee ugu dhow. Halkan sawiro ayaa ka muuqanaya. Sawiradaasi haba sawir ayaa soo bixi doona, ilaa dhowr sawir bay ka kooban yihiin, waxayna ka turjumayaan dhagaxa loo yaqaano quartz iyo dhagxan kale oo macdano ay deris leeyihiin. Halkaa waxaynoo ka muuqata xariiq. Xariiqda noocaas ah, marka koowaad dahabku wuxuu sameeyaa, wuxuu ku abuurmaa dhulka hoose ee qarsoon ee cimiladiisu aadka u kulushahay. Marka uu ku abuurmo, isagoo abuuran dhulka kor ayuu uga soo baxaa. Kor markuu uga soo baxo, uu soo socdo, wuxuu yimaadaa meelo xoogaa neefsiya leh oo ka cimilo qabow oo dildilaac uu ku leeyahay qarku ama dhagaxu. Dhagaxa dildilaaca leh ama qaraxa leh halka uu ku nasto oo uu dahabku kusii nagaado weeye. Halkaas sidoo kale waxaa ka abuurma dhagaxa loo yaqaano quartz-ka. Kadibna quartz-ka iyo waxaa isla falgala iyo dahabka. Sidaa la adligeed, quartz-ku waa dhagaxa ugu badan ee caalamka hadda dahabka laga helo. Marka aan qodobkaa ogaano, waxaan ogaanay xaqiiqo xaqiiqooyinka ka mid ah. Quartz-ku markaa cimilo noocee ku nool yahay dhagaxani yaallaa? Quartz-ku wuxuu yaallaa dhul buuraley ah, wuxuu yaallaa dhul bannaan ah, wuxuu yaallaa cimilo qabow, wuxuu yaallaa oo normal ah. Wuxuu kaloo laga heli karaa cimilo kulul. Mar walbana dhulka sare hadduu qabow yahay, dhulka hoose waa kulul yahay. Sidaa la adligeed, meel kulul iyo meel qabowba cimilada sida ay u samaysan tahay kore oo heerkulka ahi, cimilada heerkulka oo hoose ayaa ka tira badan. Cimilada wax ka abuurmaana waa cimilada qarsoon. Meelaha qabow iyo meelaha kulul waxa kaliya ay ku kala duwanaan karaan waxa weeye, meesha qabowna xoogaa cimilada wax ku abuurmayeen baa hoos usii dhacaysa, meesha kulul xoogaa soo sara mari karta. Waxaa haga u ah xirfadaha qofka uu leeyahay doonaya shaygan. Waxaa sidoo kale haga u ah cimilada aasaaraha ka muuqda, way iska turjumaan. Shay markaad aragtid, shay kale ayaa deris la ah. Sidaa la adligeed, haddaad aragtid quartz, meesha dahab baa deriska ah. Haddaad aragtid pyrite, quartz meesha waa ka jiraa, dahabna waa ka jiri karaa. Marka shayadu shayba shay ayuu deris leeyahay oo ka agdhow yahay. Waxaan marka ogaanay, halkan waxaa ka muuqda shan sawir. Shantaas sawir qaar madow way tilmaamayaan, qaarna waxay tilmaamayaan calaamad jaallo ah. Haddana waa cadcad yihiin. Shantaas dhagax waa shan dhagax oo quartz ah. Midkood markaa mid walbaaba wuxuu sheegayaa astaan dahab buu sheegayaa in dahab ku jiri karo. Sidee marka loogala bixi karaa? Waa su-aal meesha ku jirta. Haddii aan dahab doonayo, maxaa lambar kow layga rabaa? Waa su-aal meesha ku jirta. Yaa dahabka iga caawin karaa? Waa su-aal meesha ku jirta. Waqti intee la eg bay qaadataa in dahab la helo? Waa su-aal meesha ku jirta. Halka kiilo oo dhagaxan quartz-ka maxaan dahab ka heli karaa? Waa su-aal meesha ku jirta. Intaa markii su-aalaha marka aan isu soo aruuriyo, ereyga ugu muhiimsan wuxuu noqonayaa, horta dahab doone markaa tahay, ha doonin dahab tira badan markaba inaa heshid. Halka tan oo ciid ama dhagax ah waxaad kaga xisaabtami kartaa 30 garaam.
Ilaa 10 garaam oo dahaba. Ha boodin, ha is oranin haddaad kiilo dhagaxa shiidid waxaad ka heli kartaa 500 oo garaam oo dahaba. Waxaasi caalamka kama shaqeeyaan. Ha is oran waxaad heshay dhagax waxaad ka helaysaa 100 garaam markaba. Ha ku degdegin, riyo beena ha isu sheegin. Markaan qiimeynta qaadano, 40 juwaanada haafka ee 25-ka ah oo dhagaxa oo la shiiday ayaa 30 garaam laga heli karaa, ama 10 garaam ama 15 inta u dhexaysa. Ilaa mararka qaar waxaa laga heli karaa 5 garaam. Marmar nasiibka kuugu dhufanayo haddii aad 2 kiilo iyo ka heli kartidna hadda way jiraan. Markaas waa mar Ilaahay ku siiyey. Ha u qaadanin inaad heshay jaanis uun. Intaa markaan ka imaado, macdanta maxay muhiimad leedahay? Dadku maxay macdanta u raadinayaan? Su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, macdantu waxa weeye waa shay dhaqaalo badan, waana shay dhib badan, waana shay aqoon u baahan, waana shay waqti badan in la geliyo u baahan. Halkaa marka aad ka fahantid qaacidadaasna, waxaad ka helaysaa xog muhiim ah. Anigu waxaan daraaseeyey muddo badan, ilaa iyo 9 sano oo daraasadda macdanta ah ayaan sameynayay. Waxa kaliya ee aan ogaaday ee aan hadda aan hayo ayaa waxay tahay inaan wax walbaaba deg deg u baahnayn. Waxyaalaha mar walba jira oo la isticmaalo waa aqoon iyo samir iyo qalab. Saddexdaa qofka ku hubaysani wuxuu gaari karaa heerka uu doonayo. Laakiin haddaad haysato aqoon aadan haysan samir, ma heli kartid heerka aad rabtid inaad gaadhid. Haddaad haysato qalab oo aadan haysan aqoon, ma gaari kartid heerka aad rabtid. Maxaa marka muhiim ah? Kow, waxaa muhiim ah inaad taqaanid dhagxanta meesha cimilada aad joogtid yaalla dhammaantood, intooda ugu muhiimsan magacyadooda iyo waxa ay ka kooban yihiin. Inaad taqaanid ciiddu nooca ay u samaysan tahay. In aad taqaanid macdanaha ku badan baa halkaa ka soo baxaysa. Dadka Soomaaliyeed inta badan waa dad qofku meel markuu aado hal meel isu dabagala. Waxaa mararka qaar dhaca macdano dahabka ka qaalisan inay meesha ku jiraan. Sahami oo dadka khibradaha u leh la xiriir, oo haddii mar iyo laba lagu xataa lagu baaro ama wax lagula fududeeyo aysan heerkaa rabtid noqon. Ha hanjabin, hawsha sii wad. Halkaas waa halka aad guul ka gaari kartid. Mar walba barnaamijkeenani waa barnaamij inoo jiraya. Wixii aad ka fahanteen waad noola soo wadaagaysaan, wixii aad ka fahmi weydeenna waad nala soo wadaagaysaan. Waxaa intaa dheer oo jira qalabyada macdanta lagu baaro, nooc kasta oo qofku u baahan yahay inaan u dalabno una keenno, meeshuu rabana ugu geyno ayaan awood u yeelanay hadda. Lambarka labeeya, waxaa jira ardayda isdiiwaangelinaya, isdiiwaangelintii ardayda oo macdanta baranaya oo hal mar oo isdiiwaangelin ah noloshiisa laga qaadayo halkaa, laakiin lacag 100 iyo meelahaas laga qaadi karo. Waxaa jira baaristii dhagxaanta iyo gemstoneska noocyada badan ay isugu jiraan oo lagugu baarayo hab sawir ah. Sawir aad soo diraysid, sawir kale qaabka aad u soo diraysid lagu tilmaamayo, lacag aada u yar oo lagugu baarayo ay jirto, xogtiisa oo hardness, names, colors, formula iyo CO iyo price iyo wax walba xogahoo uu lahaa dhagaxaasi la heli karo, markii laga reebo kiilaadka ama garaamka ama kaaratka uu leeyahay oo adiga aad lagaa rabo inaad soo sheegtid, iyo hardwarekii shayga oo adigu aad haysatid ama qolofkii shayga oo adigu aad haysatid.
Waxaa jira buug yaraa oo macdanta oo curiska ahaa oo arday dadka aan ka iibino, ardaydeenana aanu siino. Soo dhawaada, anigo Cabdullaahi Saciid Sheekh Xasan ayaa barnaamijka. Ha ka ilaawina like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta. Taasi waxay inoo tahay muhiim, aad bay lafdhabar inoo ku tahay, waxbay inoo taraysaa. Soo dhawaada mar walba, wixii xogana waad ila soo xiriiri kartaan.